رمضان يدنو يا سعادة خافقين، يدنو لنا القرآن والإيمان. نفحات.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Nabigeena Maxamed sala Allahu caleyh wasalam 13 sano ayuu Maka ummadda u dhihi jiray: "Quuluu laa ilaaha ila Allah tuflixuun." Dhaha laa ilaaha ila Allah, waa liibaanaysaan. Dadka Quraysh qaar familkiis ka mid ah, abtiyaashiisa, abtigiisa iyo dad kale Quraysh way wareeriyeen, way dhibeen, way ka horjeesteen, rafaad iyo dhibay ku sameeyeen. Cumar bin Khataab intuusan dhaqan amiir muminiin makuu degnaay, waa wuxuu ahay gaalasha kuwa weyn oo la yaqaano, la ixtiraamo. Markaasaa Rabbi Nabiga Maxamed sal ly slam ayuu wuxuu baryay Ilaahay, wuxuu dhahay: "Yaa Ilaah, Ilaahayow, Cumar ii soo hadeey, diinta Islaamka qalbigiisa geli." Markaasaa Rabbilcaalamiin ducada ka aqbalay. Cumar bin Khataab wuxuu noqday Islaam oo mu'min, maasha Allah. Waxuu noqday 10-ka oo lagu bishaareeyey jannat janna. Allahu akbar. Cumar bin Khataab wuxuu dhahay: markaan laba shay aan soo xasuusto, marna waan qoslaa, marna waan ooyaa. Wuxuu dhahay: markaan qoslaya waxaa waa berigii jaahiliyada, intaan gaalka gaalash gaal aan ahayn, intaan muslim aan ahayn, timir ayaan waxaan ka samaysan jirnay sida Ilaah aan u samaysan jirnay timirtii. Timirtii markaan samaysano, hadhowna markay maalintii gaajona soo qabato, maalintii aan gaajona soo qabato, timirtii ayaan meel ka cuni jirnay, qaybta aan u baahannahay ayaa marba meel aan ka goosan jirnay, aan cuni jirnay. Markaasaan qoslaa waqtigii jaahiliyada. Marna wuxuu dhahay waxaan aad u ooyaa, u dhahay, waa markaan soo xasuusto gabadheeda ayadoo nool ayaan aasay, gabadheeda oo nool ayaan duugay. Markuu godka oo qabriga uu u faagaya gabadhaas, ciiddii timaha garka ka gagalaysa gabadha ka tiraysay, waxay: "Aabo, aabo, timaha ciida kaa galay garkaaga," ee ka titiraysay. La gabadha ma ogen meesha in ayada loo wado. Allahu akbar. Markaasaa ayadoo nool aabo dhehayso godka lagu tuuray aa lagu aasay. Berigaas gabdhaha ma la jecleen. Allahu akbar. Markuu Ilaahu u tooba keenay oo dembi dhaaf Ilaah weydiistay ayaa waxaa laga dhigay amiir almu'miniin. Waa diinta Islaamka maanta waa taqaana Cumar bin Khataab qisadiisa, wax maanta idinka sheekeynaya ma ahan. Laakiin qof markuu tooba keeno, Ilaahay farji buu u furaya. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja. Qofkii Ilaah ka baqdo, Ilaahay buu albaab u samaynaya. Wa yarzuquhu min xaytu laa yaxtasab. Risqigan iyo waxa dhamtana meel aan ka filnina Ilaah kaa siinaya. Allah casa wuxuu ku dhahay: قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا. Dhah Nabi Maxamed, ummadda u sheeg: قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم. Qof naftooda ku xadgudbay, waxaa laga yaaba inaad jaad cuntid, qamar cabtid, sigaar cabtid, qof soo dishay oo tuugnimo aashid, oo guri aad degantahay, guri oo adiga iska leh inuu yahay guri oo iska dhacday oo billaqo waxay noqotaba, laakiin ka tooba keen wixii meel iska tir. Adduunka waa laga tagayaa. Adigoo nadiif ah, adigoo wax lagu haysan, adduunkan ka tag, toobad keen. Ilaahay wuxuu dhahay wuxuu jecel yahay qofka toobadda keena. Kullu ibni aadam khata'uun wa khayr alkhata'uun tawaabuun. Bini aadam kastaba dembi u galaa, khaluu sameeyaa, laakiin waxaa ka khayr badan, waxaa u khayr badan, waxaa fiican qofka dembi markuu sameeyo oo Ilahay dambi dhaaf weydiisto. Ilahay qofkaasuu jecel yahay. Cumar bin Khataab intaas shay soo maray, asagoo gaal ahaa Ilaahay soo muslimiyey, gabadhiisu nooloo duugay. Wax ka xun ma la samayn karo, wax ka adag aabbo. Maantana waa amiir almu'miniin, maantana waa 10-ka jannada loogu bishaareeyey. Marka adiga haa dembi walbalgal, wax walba sameey, albaabada way furan tahay, raxmadda Ilaahay waa furan tahay, weligaa ha ka quusanin. Laa taqnatuu min raxmat illaah. Ilaahay raxmaddiisa ha ka quusanin. Hadda bedel, hadda iska bedel, hadda nolol fiican qaado, insha Allahu tacaala. Maxaa dhacay? Ramadaanka 2 maalin ka dhiman, caawa waa 29. Noqo qofkii loo dembi dhaafay, ha noqon qofkii uu dhahay Nebiga "Aamiin, aamiin" saddex jeer. Oo Malak Jibriil wuxuu dhahay: qofkii bil Ramadaan usoo gasha aana ka faa'iidaysanin, Ilaahay naarta ha ku fogeeyo. Aamiin u dhahay Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam. Qofkaas Ilaahay kaama dhigo, Ilaahay managa dhigo. Ka faa'iidayso caawa, walaalkii, walaashiyo. Meel baa joogtaan, waa idin salaamay. Toobadda Ilaahay mar walbay furan tahay. Allah Qur-aankiisa wuxuu ku dhahay: قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.